Maanta oo dhan haddaynu bilaa salaad noqono, bilaa macaan baynu noqonay. Laakiin markaad Ilaahay hor istaagtid 5 jeer ugu yaraan, waxaad heshay xidhiidh adiga Rabbiga, munaajaad bilaa turjumaan baad Ilaahay kula hadlaysa. Haddaad isleedahay iska tuko uunte, Ilaahay baa ku saaray maaha. Waa fursa cadiima dahabiya Ilaahay ku siiyo, kugu yidhi addoontaydii quruxda badnaydee igula hadlay. Maanta oo dhan haddaynu bilaa salaad noqono, bilaa macaan baynu noqonay. Laakiin markaad Ilaahay hor istaagtid 5 jeer ugu yaraan, waxaad heshay xidhiidh adiga Rabbiga, munaajaad bilaa turjumaan baad Ilaahay kula hadlaysa. Ilaahay baad hor istaagtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayow adigaa mahad iska leh markaad leedahay, Ilaahay baa kuu jawaabaya. Addoonkaygii baa ii mahadnaqday ayuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhegayso, dhegayso, salaada kuu macaanaanaysa. Markaad salaada dhammaysato, fadhiiso oo waxaad Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow salaadayda salaadii ambiyada ka yeel, salaadii Nebi Maxamed Ilaahayow ka yeel, khushuucdiisii Ilaahayow isii. Ilaa waxaad raadinaysaa Ilaahay agtiisa inaad wax sii dhigto. Khushuuc markaad hesho, qalbigaa ku degaya. Qalbi xasiloon ma doonayno? Ilaahay ku xidhan ma doonayno? May waynu doonaynaa. Xabiibaatii, xidhiidhka Ilaahay wanaajino. Aniga adiguba salaadaha aynu micaysanno, Qur'aanka aynu akhrisanno, dikriga aynu wakti u samaysano, jadwal dikriga waa inaynu samaysano oo yoomiye ah. Maalin kasta maxaan Ilaahay tasbiixsan, maxaan Ilaahay xamdi naqay, maxaan Ilaahay weyneeyey, maxaan laa ilaaha illa Allah idhi, maxaan Nabiga maanta ku saliyey, maxaan. Laakiin hadday noqoto maanta maxaynu cunnaa, carruurta maxaan musaaco u sameeyaa, qadada maxaynu karsannaa, maxaynu maanta guriga masaxannaa, maxaynu ka shaqaysan, adduunyuun baynu ka fakernay. Aakhiradeenna yaanaynu iloobin. Ilaahay baa boqoradaynaga dhigay, Ilaahay baa amiiradaynaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waa layna kala goosan lahay, haddii kale waa layna kala goosan lahay. Xabiibati alghaaliya, adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeli. Wallaahi aniga waa iga dardaaran. Ilaahay raaligeli, Ilaahay bari, ka ku dhibay Ilaahay ka ashkatee. Qofna waxba kuuma hayo, wax kastaa Ilaahay agtiisa yaalla. Ilaahay bari, Rabbi aniga waxaanaa maanta Ilaahu shaqa la'aan baan dareemay, Ilaahu shaqaysii, Ilaahu gurigiisii, Ilaahu caruurisii, Ilaahu nin wanaagsanaysii, ninku adduunku ugu xun yahay Ilaahu ninka ii sikhi. Yacni wax kasta Ilaahay baa haya, bini aadam waxba kuuma hayo.